Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego, ma nihin dad xil ku muwaadina ama xoola ku muwaadina. Haddaanan xil hayn ama xoolo hayn, muwaadinnimada ka bixi mayno. Xil iyo xoolo cid muwaadin ku ihi ma jirto. Muwaadin reer Waqooyi Bariya xilna laguma noqdo, xoolana laguma noqdo. Xoolo lagu siiyo iyo xil lagu siiyo muwaadin kaa dhigi maayaane, muwaadiniin wax dowladdan leh ilaashanaya, garbaha ka taagan baanu nahay. Ka Warsangeli baa imatala, kan Dhulbahantaa imatala, kan Fuqushini baa imatala, ka Gerikoon baa imatala, intuba waa imatala. Walaalkay aniga hooyaday dhashay haddii meesha la geeyo, aniga Maxamed ahaan waxba isiin maya, carruurtiisu dee biilanaya. Ma walaalkay biil carruurta ha u helaan ku dagaalamaa? Marka wiilaanu isku qabiil nahay carruurtiisa biil ha u hela miyaan ku dagaalama? Qadiyadeydii iyo dowladnimadeydii iyo maamulkayga miyaan ku diidaa? Qofkaasoo kale waxaan u aqaana anugu xilku muwaadin ama xoola ku muwaadin. Waxaanu nahay kuwa muwaadiniina u daacada dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdoodaba. Qofkii xilku muwaadinana, ilmaha reyaalow, xilku waa wareegto, maalinba qof baa haya, wuu idin soo gaadhayaa. Inta xilku imanayana muwaadinnimada hala ilaashado, hadduu xilku yimaadona muwaadinnimada hala ilaashado. Haddii aydaan dowladdan ilaashan, xaggaad xilka ka qabanaysaan? Horta waa isweydiini. Haddaa iyada ilaashan weydaan, xilka xaggaa u doonanaysaan? Markaa iyada ilaashataan baad xil helaysaa. Markay iyadu jirtaa xil jiraya, markay iyadu jirtaa xoolo jiraya. Uma baahnin qof yidhaahda haddaan reerka yagu muuqan taasaan maraya. Reero weligan baynu ahay, weligan qabiilaynu ahayn, xil ku heli jir. Qabiil xil laguma helay, dowlad baa xil lagu helaa iyo xoolo iyo sharaf iyo karaamo. Iyada aynu ilaashana, iyada ayna deeqdee. Qofkii xilku muwaadin ahaayow iyo qofkaan xilku muwaadin ahaynow, dowladdani waa dowladdiinni. Hadalku waxaan ku gebagabaynayaa, markaynu dowladda ilaashanaynu xilalkana helaynaa, markaynu dowladda isgarab taagnaynu xilalka helaynaa. Ciddii maanta aan hayna berri buu soo gaadhaya. Hala iimaansado, madaxda cusub ha lala shaqeeyo, hana loo duceeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo. Aad baan idiin salaamaya.
Wareer ninka la BHO saaxib, laba kelmadood aan dhaho.
RBHO telefoon kale iga soo qabo. BHO.
Haye.
Nagada adiguna ha ku rafane, ha ku rafane, ha ku rafane.
Haye. Waa ku maqlay, anaa ku soo qabanay, anaa haya xilka, anaa haya.
Okay, gastigaa ku jira magaca teetar iga soo qabo teetar.
Haye abti, haye.
Gastigaa ku jira.
Haye, bismillah, haye, bismillah raxmaan, haye, bismillah raxmaan raxiim. Horta teetan ahaa waa kan. Horta hal qodob baan idiin sheegayaa, hal qodob baan sheegayaa waxa weeyaan Maxamed Darwiish horta qabiilkiisu waxaa ma helin la meesha qabiil qabiil baa isku fuulayaa. Maxamed Darwiish horta waxa weeye waa qabiilka la yidhaahdo Tuuryar. Hal xabana kama aad helin oo xil ah. Meesha Tuuryar wax ka weyday horta aan u malayn inay cadaalad tahay. Tuuryar miya meesha wax ka weyday? Horta Maxamed Darwiish oo nin Tuuryara baa tahay, muwaadinimada inaad ku hoosgelbito waa sharci bay kugu tahay. Halkaagaas ka hodgo dowladnimaan Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyada weyn ee qaranka ah Soomaaliyeed iska da maamulka Mareykanka oo hadda dhaqaale meel loo keenayo wasiirada maba garanaye, dhaqaale xataa meel loo keenayo la garan maayo, waa iska break. Xataa dowladuhu meel ay ku shaqeeyaan ma haystaan, xataa wasaarad male ay ku shaqeeyaan, firdhiya guri kiraa degan naga daa. Oo waxaad noo sheegtaa adigu Soomaaliyada waaweyn baa qabiil wax laga doontaa, baa qabiil lagu doontaa. Anu waxaan ku oran lahaa bartuuriya dadkan cashuurta bixiyeen laamiga degan ee Jaamac Siyaad iyo reeraha karaakan degan cashuurta baa nin Warsangeliya oo deegaankiisa iyo dhulkiisiba aanu jooginba, maxaa lix wasiir, 7 wasiir, 10 wasiir kaga dhigaysaan? Dhulkiisa deegaankiisa madka cashuurna kaa qaadi maysid. Wuxuu ku yahay maalintu dhulka keeno hala tago, hala tago, hala dhaho warkee baalkii walaahi cadaalad daraa meesha labay. Laakiin wiilkii deegaanka usoo dhintay ee halkan keenay in la dhaho maanta halkan waxa weeyaan lix baa hadda lixda wasiir oo Warsangeli iyo 10-ka aniga in adeerkay baa wasiirka arrimaha gudaha haysta, waa aniga adeerkay weeye. Dambana xagga ma iman karo, aan deganahay ma iman karo. Muxuu ii tarayaa markaa? Ina godano oo adeerkay oo Somaliland joogana wuu iman karaa. Maxaa marka anigu aan ka baarkay? Waxba isma bedelin. Marka maamulka maanta anu abtiyaal run baan sheegay, Warsangeli waxba idin qoransanaahe. Maamulkan idinkaale, idinkaa ku dhiig baxay, idinkaa dhintay. Tuuryartan masaakiinta ee muwaadinimada ku hoos gadbanaysa siiya baalka.
Siiya ee baalka muwaadin baanahay, muwaadin baanahay, muwaadin baanahay. Yaa muwaadinimada kaaga tegaya baas?
Caafiya wikaadi.
Wala isu jawaabay.
Muudgal.
Inaad anaa idinka
War muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Ooy.
Laba erey baan leeyahay, anaa idinka degaya.
Naga dabar horta foosiyo jaacsiyaada.
Maya, okaadi, anaa idinka degaya.
Rag jaacsiyaada meesha gooja caddaa saaranaya rag jaacsiyaada.
War anaa idinka degaya bay ukaadiya.
Maya, foosiyo naga dad hadalka aan hadallo dee, foosiyo aan hadallo dee, habar yar aan hadallo.
Inaad macaan. Walaal macaan, naga xishooda.
Soo adigii dhameeyey ba'aye.
Habar yar ma soo dhamaan, habar macaan iga dhamaad hadalka, habar ku siinaya macaan.
Siyay walaalle, khayr Allah ku siiyo. Bal wiilku waa wiilkeennii, wiilku waa wiil reer waqooyi bari, wiil shisheeyaa ma aha. Ha qaylinina, niman isqabsanaya ma nihin. Inaad bal muudgal, khayr Allah ku siiyo.
Taqaanaa anigu gabar reer magaalaan, maxaan ugu jawaabay? Wiilku waa in adeerkay.
Bal adigu bal muudgal, khayr Allah ku siiye.
Weligayba uma jawaabin.
Wah, horta Saalaxow, Saalaxow, abti soo dhawow.
Maya, horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto.
Soo dhame, soo dhame. Inaad dee muudgal, siiyay, khayr Allah ku siiye.
Horta ayaa horta TikTok waa nijaas, TikTok waa nijaas. Bal 2 year baa jaacsiyaad gabadh jaacsiyaad aaminsanaysa wala aamus. Abta waa khalad. Gabadh jaacsiyaad ka leexo, ka leexo horta. Taas horta waa ta kale. Waxaan leeyahay aniga day anigu waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay. Dowladda aniga day, wallahi hadda anu hadda maamulkaan aaminsan caawa haddii la dhaho maamulkii aaminsan tahay, SSC Khaatumo aan aaminsanahay. SSC Khaatumo maamul jiro oo bay ahayd oo akhaar leh oo horumar leh oo dowladnimo u shaqaysa oo hore u socota bay ahayd. Laakiin maxaa meesha la keenay? Waqooyi bari maamulkiiba waaba saqiirayba, dhulku galayba. Maxaana noo keenay? Maamulkii oo saqiiraa ka keenay SSC Khaatumo meel kasta laga arki jiray ilaa beesha caalamka. Hadal maalin dhow waxaan daawanay nin cadaan oo dhasha oo hadal haya SSC.
Jawaabni haddaba ka baxabti mayga bilis.
Abti macaan sugdee abti, inagu isku reer Sanaag baynu nahay, hay jawaabinay.
Wixii balde oo soo
Ha.
War jawaabayaa dee.
Maya, bal horta abti.
Habar qaado gaarsa adigu.
Maya, laba kelmadood baan cadaynayaa, muudgal Foosiya.
Qaadana waa idinka degayaa. War horta waa idin salaamayaa.
Maya, gabadha
Suldaan muudka galde habaryar. Suldaan wuxuu yidhi jaacsiyaad, jaacsiyaad, jaacsiyaad ha iga soo dhexgelina. Suldaanow, jaacsiyaad anaa ah, weliba reerka labada kontarool degan baanahay, Xargege iyo maxaa la dhahdaa?
Woy woy woy.
Gambara ukaadi ha iga soo dhexgelin. Gambara iyo Xargege waa labada kontarool ee magaalada waqooyi iyo Puntland looga baxo. Waa maxaa xaqay leedahay Puntland? Walaal, waxaa aniga ammaanta happy ku ahay, waxaa happy ku ahay dowlad aan aniga leeyahay, reer Soomaaliyeedna aanan u hoos fadhiyin, ayaa aniga iiga miisaan badan gabadha magaalada caanaha keenta, xaabada keentana waana. Marka jaacsi aad laga tago, labada kontarool baan fadhiyaa. Waxaa aniga ii dhaama magacan Jaamac Saamac Siyaad iyo reer reerkan aad sheegayso. Dowlad aan leeyahay, calan aan leeyahay, reer Soomaaliyeedna aanan aniga igu oran karin, taasaad adigana wax ka leedahay. Aanan guri reerna dhisiniyow oo aniga aan tayda dhiso, ayna 50-50 u leenahay. Taasaa annaga nooga magac fiican, nooga nasab fiican, nooga hagaagsan. Waxba ilama aha aniga. Haa, wax aniga ee ila tahay male. Wallaahi guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimaan waqooyi bari leeniyo. Intaasaa aniga nasab iyo reer iyo anfac iyo magac iya. Guushaydina waan gaaray, 20 sanaan halgamayniyo. Aad ba inaan ka haray TikTok iyo wixii oon macal qolkii xiray miyaad arag? Guushaydii baan gaaray. Thank you, habar yar.
Waa islaamaya horta dhammaantiin. Waxaa maanaya hadda reer waqooyi bari unbaa hadda halkan jooga oo waxa weeye doodada oo laga doodaya ma jirto. Wasiiradana waa soo dhaweynaynaa, si kastaba ha loo qaybsado. Kolley talada cid aynu u dhiibanay oo waxa weeye dalka maamusha, iyada xil ka saaran yahay sida cadaaladda iyo nidaamka ay ku wadi lahayd. Sida hadda muuqatana waxaan wax tabasho qabaahi ma jiraan. Waxa weeye maamulkuna weli ma gaadhin heer lagu dhaliilo iyo heer uu mataqaanaa ee laga cawdo. Dee cid iyadu hawl kale wadataa, iyadu waa meesheeda ama dood riqiisa oo jaban wada. Laakiin maamulku hadda wasiiradii la dhaarinayaa oo magacaabistiibaba hadda socota, haddaa la dhisay, ma howlgelin, wasaaraduhu weli ma shaqayn. Dhaliishoodu waa markay sanad iyo wax lamida joogaan. Taasi waa taa. Dooda ah dadku maamulku mucaarad waa yeelan karaa, laakiin mucaaradka waxaan odhan lahaa idinkoo mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda, horta bal dowladda waqti siiya.
Wixii ay ka gaabiso idinkoo diyaarsan, sidaa 5ta sano oo dambe ugu diyaar garowdaan, idinkoo diyaarsan wixii ay dowladdu ka gaabiso ku mucaarada. Mucaaradka waa loo baahan yahay markuu yahay mid loo kala ah oo dhaliil soo jeedinaya la qaadan karo, waxbuu toosiyaa. Laakiin ninkii dee fikrad kale wata oo ka gudubsan taasi isagu waxa weeye meelo kale dee waxa weeye hawshiisu waa dood ka baxsan meesha. Laakiin dhaliisha waa loo baahan yahay in laisdhaliilo oo laistoosiyo. Dowladduna si fiican bay waxa weeye hadda wax u socdaan. Waxa weeye marka ay hawl gasho oo deegaanka waxa weeye ay waxba ka qaban weydo, markaas waa dhaliishu waa furan tahay. Wasiirada sida loo qaybiyey haddaan ka hadlana waa okay weeye. Kolle hadda shan wasiir miyaa hadhay, saa ku hadhay, mise waa lix? 11, 11, 21 bay ku hore ahaayeen, lix baa hadhay. Lixdaasina dee waxaa la gadaal baa laga magacaabayaa, intii muhiimadda ahayd unba hadda la magacaabay. Intaasina dee sida loo qaybshay waa si cadaalada waxa weeye oo qurux badan.
Wasiiradu intaasay ku egyihiin, intaasay ku egyihiin ku-xigeenadu.
Oo ku-xigeenada shan wasiir, lix wasaaradood baa hadhay, waa khasab wey, waa la magacaabaya kuwa kale.
Ma insha Allah haddii lahayd mo 5ta sano kabacdi baa la magacaabaya, waa anaa la socda.
War madaxweyne ku salaamaya dee, wada muxaafid baa tiri, ma ay dhiibtay kelmada iraadi anaa su'aal
Marka doodu reer waqooyi, hal qodob baan kaga sii baxayaa.
Sida
Hal qodob baan kaga baxayaa.
Ukaadi waa ku dhiibayaa libaax laas qoray oo dhowr qof baa kaa horreysay walaale. Na hal qof baan kaa hormarinaya, sida.
Hal qodob baan kaga baxayaa. Halkaa qodob baan kaga baxaya waxa weeye system in shakhsi la mucaarado ama dowladda markaa shaqaynaysa iyo hal la kala saaro deegaanka. Deegaanka iyo dowladnimadu waa lama taabtaan, waa khad cas weeye, qof kastaana ku xisaabtamaya. Laakiin dee systemka shaqaynaya dowladda waa la dhaliili karaa, waana la mucaaradi karaa. Waxa weeye qofkii dee isagu dood cad oo waxa weeye wax ku dhaliilayana waa in sida uu jirto loogu tixgeliyaa wixii jira. Wixii aan jirin wax yaalla ma.
Waaya. Siyaadna waa wasiirkii caafimaadkay qaateen, dad badan waa arki doontaan cusbitaalada jiifa. Sida.
Idinkaadii war mar kale waa hambalyaynayaa. Kii xilka noo qabtaba waa wiilkayagii, waa walaalkayo, hadduu Sanaa ka yimid, hadduu Sool ka yimid, hadduu Hayland ka yimid iyo hadduu Cayn ka yimid, waa muwaadiniin, xaq bayna u leeyihiin inay xilalka intay qabtaan noogu adeegaan oo noogu waa shaqaalayaal dadkan. Intaasi waa intaa. Suldaan Saalax baa mar horena dee cabaar igu galgashay, hadeerna weli hoos wax ku qorqorayo. Waryaabtida waa kaa laandheereeyaa, reerkaad sheegaysid anuu meehi, laakiin ka aan ahay iyo ka aad sheegayso iyo kuwan kale hal mid wey. Dhulbahante dalkiina iskuma kala qaado, halkana iskuma kala qaado. Ka Warsangeli baa imatala, kan Fuqishini baa imatala, kan Dhulbahantana waa imatala, adigana waa ku matalaan. Marka abti bal adiga laftigaagu caadi iska dhig. Niyow horta weyd gurigaaga laguma waraabiya baa layidhi. Dee meesha aragtidaaduna haddaysan ka soconayn, doodaada la dhegaysanayn, intaad hadal qaadata hal qof aadan ku qancinayn, dee laftigaagu inaad ka dee iska daysaa ku wacan. Muwaadiniinta caawa la magacaabay waa hambalyaynaynaa, shaqadiinana si wacan u guta baanu leenahay, Ilaahayna ha idinku astura baanu leenahay. Reer Waqooyi Bari deegaanadan aysan joogin, insha Allahu deg deg baan rajaynaynaa inay ku gaadho nabadgelyo, midnimo iyo waxqabad gees ilaa gees ay ka bilaabato. Ma dhul keliya inaga maqan? Maya, dad xitaa laftigiis, xataa dad baa inaga maqan, Suldaan Saalax iyo ay kamid yihiin kuwa Hargeysa joogay, iyaga laftigooda in la soo celiyo wey. Soo dhowaada, deegaankuna waa deegaankiini, dowladduna waa dowladdiini. Waxaan ku celinayaa, qabiilka xil laguma helo, dowladdaa xil lagu helo. Weligaan qabiil laynu hayn, xilal maynan hayn. Qabiilnimada dowladnimadaa ka weyn. Marka dowlad la helo baa jifo walba iyo reer walba xil helayaan, xoole helayaan, sharaf iyo karaamo iyo maamuusna helayaan. Hadafka iyaga iyo aragtidayaduna waa ilaashiga dowladda, inaanu ilaashano, isgarab taagno, la shaqayno.
Wax sida saxdaana aanu u sheegno, xataa inaanaan noqon guulwadayaal khalad iyo saxba ku taageera, inaanu wixii saxa ku taageerno, wixii khaladana u sheegno baa waajib naga saaraya. Halkan aanu joogno xataa ma nihin guulwadayaal sax run leh, horay u soco, acuud acuud odhanaya ma nihin. Wixii saxana waanu ku taageeraynaa ee xaqa, wixii khaladana waanu ka qabanaynaa, waanuna u sheegaynaa. Dowladnimadu iyadaa sharafta leh, iyadaa xilal kale, iyadaa xoolaha leh, iyadaa wanaagga leh. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimada hala ilaashado. Dadkana reer Waqooyi Bari gees ilaa gees waxaanu leenahay, war waxaan waa dowladdiinni, ciidana idinkama le. Xilal u soo doonta, kuraas u soo doonta, iyadaad xil iyo xoole iyo wax walba ku helaysaan, hadday federaal tahay iyo hadday stateka tahayba. Aad baan idin salaamaya.